Meeqa amiir la socota? Meeqa amiir?
Dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan, ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan mataa xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullah. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo ah ciidamada lagu magacaabo Macaawisleyda. Waxaan si aad iyo aad aan u tahniyadeynayaa hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan oo naga caawiso dhanka cirka. Waxaan si aad iyo aad aan maanta u dirayaa baaq: cid alla iyo ciddii Shabaab ku jirta ee u dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan waxay haysataa jaanis taariikhiya, ha ku cimro qaadato ninkan oo lagu magacaabo Salaad Caac. Haddii ay fahmi weysana, ha ku xisaabtanto meel alle iyo meeshii ay gasho in la daba taagan yahaa habeen iyo maalin oo cid laga helaayana aysan jirin. Waxaan si aad iyo aad aan baaq ugu dirayaa dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan, ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan mataa xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullah, ha ku xisaabtamaan, hana arkaano Salaad Caac maanta, hana ku cimro qaataano. Wabilaahi tawfiiq. Hadal badan haan ma buuxiyo, intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Habarta waa gowracaysiin, odaga waa gowracaysiin, cunuga waa gowracaysiin, beeraha waa baadaysiin, xaaran bisa cunta caaram. Al-Shabaab oo anaka amaran qaadayna, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa haddii Ilaahay idmo, mana idin dhaafi doono. Waa ujeediin ninka xalana lahay, Burundi aan ahayna lahay, waa ujeediin. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, gacanta Allay ku jiraan wax walba. Haddaasaa meyda maanta, annagana waa noolnaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, Al-Shabaabow, Al-Shabaabow, anaka amaran qaadayna, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa haddii Ilaahay idmo, mana idin dhaafi doono. Arxanlaawo tihiin, hooyo waa dilaysiin, aabbo waa dilaysiin, carruur dilaysiin. Waxaad leedihin Ilahay ugu dhawaan, leedihin Ilahay ugu dhawaan, waa ku naar tegaysiin. Annaguna xabadaan idinku daranaa, xabad waan idinka daba garguuraynaa, xataa waa idinka daba garguuraynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, Al-Shabaab, is soo dhiiba, is soo dhiiba, gacantayna soo gala. Waa idin soo dhaweyhaa. Madaxweyne cafis idin fidsay, madaxweyne qaranka cafis idin fidsay. Ilaahay kuma daraadee, cafis madaxweyne qaranka wax ka daba male, awal amriga dalka waaye, wax ka daba male. Is soo dhiiba, cafis oo idin fidsay, fursad haysatiin, jaanis haysatiin, ka faa'iideysta. Godaan gelaa asan waxa waayaan ku jiraa, cid idinka yeelaysa ma jirto. Kor iyo hoosana, kor iyo hoosana idinka rugaynaa. Waxaadna tihiin jinna jinna ku sugaa tihiin, jinna jinna ku sug, ma fahanteen? Marka waxaan idin sheegaynaa, walaaliha, isoo dhiiba Al-Shabaabow, ilmahana ha dulayna. Habarta waa gowracaysiin, odaga waa gowracaysiin, cunuga waa gowracaysiin, beeraha waa baadaysiin, xaaran bisa cunta caaram.